Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina mawlaana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, su-aasha oo ah soom maxaa weeye? Soomku luqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa al-imsaak, oo macnaheedu yahay afaysi. Qofku haddii wax uu ka afaysto ama shay uu ka joogsado, luqadda carabiga waxaa loo yaqaanaa sowm ayaa loo yaqaanaa. Qofka masalan oo kale hadal oo kale uu ka joogsaday, waxaa laleeyahay fulaanun saama cani ilkalaam, hebel wuxuu ka soomay oo macnaha uu ka afaystay hadalkii. Haddii socod aad soconaysay oo kale aad ka joogsatana, soom waa la yidhaahdaaho, fulaanun saama can ilmashi oo kalea la yidhaha, hebel wuxuu ka joogsaday oo uu ka afaystay socodkii. Xagga isdilaaxa iyo sharcigana macno gaara ayuu u yaqaanaa soomka. Macnahaasna waxaa weeye oo soomku sharciga soomka loo yaqaano waa imsaakun makhsuusun can shayin makhsuusin fii zamanin makhsuusin min shaksin makhsuus. Waa afaysi la gaar yeelay, waxaana laga afaysanayo waxaa weeye shay la gaar yeelay. Shaygaa la gaar yeelay sharcigu wuxuu u yaqaanaa almufdiraat, waxyaabaha qofka soomka ka buriya oo soomka ka afuriya, oo haddii uu la yimaado soomkiisa uu burayo. Fii zamanin makhsuus, qofka wuxuu afaysnaanayo oo uu mufdiraadkaa ka afaysnaanayo uu ka joogsanayo mufdiraadkaana waa zaman la gaar yeelay wey, waa zaman oo la gaar yeelay. Zaman la gaar yeelay macnaha waxaa loo jeedaa qofku markii fajarka uu dhasho, fajarka saadiqa ama salaad subaxa markii la gaaro, waqtiga salaad subaxa laga soo bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacayso, intaasoo dhan qofka sooman looma ogola inuu isticmaalo waxyaabaha mufdiraadka ah oo soomka ka burinay. Min shaksin makhsuus, shaksi gaara ayaana mufdiraadka iska ilaalinayay. Oo macnaha qof kastaahi ma ahan inuu soomi karo, dad gaara, dad waxaa jira aan soomka loo ogolayn. Ee dadka la sheegayo mufdiraadka iska ilaalinaya waa shaksi la gaar yeelay oo shuruudo gaara iyo qodobo gaara loo xirayo wey.